Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ee hadda kaamiradu hayso. Waa guriga iskuulka uu ku sawiran yahay. Waa guri weyn oo waasac ah, muuqaalka ayaaba si fiican uga dareemi kartaan. Sidoo kale walaalayaal, waddada hormarta waad aragtaan, waa waddo weyn. Derbigan villada ilaa albaabka iskuulka waa waddo waasac ah runtii. Xaafadda uu ku yaalana walaalayaal, xaafad ahaan waa xaafad maasha Allah si weyn u camiran. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Geedahaas waaweyn ayaadba ka fahmi kartaan. Sidoo kale waa xaafad istiraatiiji ah, laami u dhow, sidoo kale suuqyada iyo adeegyadana u dhow. Waa xaafad maasha Allah horumar badan sameyneyso oo dhismayaasha mar mar ka dambe ay kusoo kordhayaan, weliba kuwa dabaqyada ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday inuu laami u dhow yahay, cabirkiioo weyn, waddadiioo weyn iyo waxyaabo kale oo fara badan. Kusoo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Argentiin. Si gaar ah waxa uu u dhexeeyaa isgoyska Fagax iyo Hotel Lafweyn. Isgoyska Fagax markaad joogto, waxaa aadeysaa ama aad dhaafaysaa maqaayadda caanka ah ee Dabayare. Inta aadan Hotel Lafweyn gaarin ayaa waxaa u gelaysaa dhankaaga bidix. Laamigana uma dheera, laamiga wax yar oo kooban ayaa ka xigo. Markaa gurigan joogtid, laamiga toos ayuu kuugu muuqanayaa. Waddada gurigan hormartana waa waddo weyn oo laami u qalanta. Interlock waqti dhow in la saaro waaba la filayaa. Waa waddooyinka u sharaxan inay interlock noqdaan waqtiyada soo dhow. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, gurigan wuxuu u dhow yahay oo uusan ka fogeyn suuqa weyn ee xaafadda Argentiin. Suuqa Argentiin waxaa ku tegi kartaa daqiiqado kooban, laga yaabay 5 daqiiqo iyo wax la mid ah. Waxaa sidoo kale u dhow waddada weyn ee Jamhuuriyo ee ka baxda isgoyska Fagax ee tagta ilaa iyo Cali Geedi. Waddadan yarta haddaa ka leexato oo guriga hortiisa ah, toos ayay ku geynaysaa waddadaas oo iyadana ah waddo laami in laga dhigo dhowr jeer la dhagax dhigay oo iska laami camal ah, baabuurta BL-kana ay aad u isticmaalaan. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 27 mitir lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa laba boos oo tareedish ah ama hal dhul oo weyn oo gurigan uu ka dhisan yahay. Tareedisha xaafadan waa 13 mitir iyo bar booski. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa gurigan ballac iyo dhirir marka la dhaho, dhinaca 13 mitir iyo bar iyo dhinaca kale oo ah 27 mitir. Runtii waa cabir weyn oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira haddii aad maqan tihiin. Faahfaahin dheeri ah waa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala.
Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay macaamiisheenna inaan soo tusinno, ay gudaha iyo bannaankaba si fiican u arkaan, xaafadda si fiican isaga fiiriyaan, kadibna qiimaha laga heshiiyo marka guriga lagu qanco. Qiimahana runtii waa macquul, maxaa yeele waa laba boos haddana dhisan. Haddii aan walaalayaal u gudbo waxa ka dhisan qolalkiisa inta uu ka kooban yahay, gurigan waxaa ka dhisan lix qol oo iskuul ah. Iskuulkaas ayaa degan. Sidoo kale meelihii kale ee wax lagu baranayay, musqulihii, baarkin, waa adiga guri dhammaystiran. Qolalkana waa ay waaweyn yihiin. Haddii aad timaadaan insha Allah si fiican waa isaga sii arki doontaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah waxa uu toos u saaran yahay waddadan weyn. Waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, albaabkiisana dhankaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxa laga fiiriyo waa dukumentiga, waa meesha koowaad. Gurigan dukumentigiisana waa heer sare ee kusoo dhowaada. Waa guri waddo weyn leh, meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad guri ama dhul uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Gurigan iyo kuwo kaloo badan ayaa xaafadan iyo dhammaan xaafadahaba ka haynaa. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeeg si hufan oo qancin ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.